Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo ee Caawa iyo Dunida oo aan kusoo qaadan doono. Waa habeen ay sii baxayso Axada, Isniin ay soo gelayso. Taariikhduna waxay ku asteysan tahay bisha lixaad ee Juun 15-keeda, sanadkuna waa 2025. Waxaase soo taraya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda wadanka, dagaalka Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaana Iiraan iyo dowladda sidoo kale Israel, oo lasoo warinaya hadda in xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Waxaan idiin haynaa isbahaysiga difaaca ee Israa'iil oo la warinaya inay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan gantaalada uga imanaya ee dhinaca Iiraan, iyada oo markii ugu horreysay Israa'iil ay ku dhawaaqday tirada dhimashada saxda ah ee kasoo gaaray duqeymaha uga imaanaya dhinaca Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna wuxuu sheegay in Iiraan ay aada uga shallayn doonto dhimashada dadka rayidka ah ee reer Israa'iil, waa sida uu warka u dhigay. Dhinaca kale, waxaan idiin haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegay in weerarada Israa'iil ay suurtagal noqon karin la'aanta taageero shisheeye. Waxay si weyn u tuhunsan yihiin Maraykanka iyo wadamo kale oo ay leeyihiin la'aantood arrintan maba soo dhex maba gaarsiiyeen heerkaas, khasaare intaa la egna ma geysteen duqeymaha Israa'iil, siday aaminsan yihiin. Dhinaca kale, goordhow waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qiray inay suurtagal tahay in Maraykanka uu lug ku yeesho dagaalka Bariga Dhexe. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, waxaa isa soo tiraya khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda Iiraan iyo Israel dhexdooda, waxaana lasoo warinayaa in dad rayida oo fara badan ay dhinacyada halkaasi uga dhinteen. Waxaa barqinimadii gudaha Israa'iil laga maqlayay daryanka rasaasta iyo sida oo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Goob la degan yahay ayay duqeymo haleeleen oo ku taalla waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil oo dad rayida degan yihiin, sida la warinayo, iyadoo se Tahraan ay sheegtay inay weerarkan u adeegsatay gantaalada balastiga ee Israa'iil. Habeennimadii xalayna waxa ay ahaayeen, sida ay sheegeen, argos duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay Iiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen waaxda difaaca ee dowladda Iiraan. Tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeymaha Iiraan ayaa hadda la sheegay in ay kor u dhaafayso dhowr iyo toban, sida uu sheegay xafiiska warfaafinta ee dowladda Israa'iil Axaddi. Waxaa kaloo la helay in ugu yaraan toddoba qof oo kale ay ku dhinteen weerarkii maanta, iyadoo guud ahaan tirada dhimashadana ay leeyihiin 14 qof ayaa ku dhintay. Sidaa waxaa qirsan xafiiska warfaafinta ee dowladda Israa'iil, mana sheegayaan in dadka halkaasi ku dhintay ay yihiin dad dowladda ka tirsan ama dhinaca ciidanka ka socda ama meelihii la beegsaday Iiraan ay beegsatay. Waxay leeyihiin 14 qof oo halkaasi ku dhimatay, 14-ka qofna waa dad shacaba, siday hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, qaraxyo cusub ayaa Axadda maanta waxaa laga maqlay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo ciidamada cirka Israa'iil ay markaasi sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan guud ahaan dalka Iiraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa saacado kadib markii Jamhuuriyadda Islaamiga ay duqeymo baaxad leh ku qaaday Israa'iil, taasi oo noqonaysa maalintii saddexaad oo xiriir ah oo dagaal aan horey loo arag uu ka dhexeeyo labadan wadan. Saxafiyiinta warbaahinta AFP ayaa soo sheegaya in galabta ay maqleen qaraxyo cusub oo ka dhacaya caasimadda Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah oo ay ku jiraan wargeysyada Khabar Online ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawada ee laga howlgeliyey galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee Tahraan si ay uga hortagaan weeraradan cusub ee hadda sidii la rabay u shaqaynayaan. Militariga Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay saakay inay duqeeyeen in ka badan 80 bartilmaameed oo ku yaala Tahraan xalay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay aada uga shallayn doonto dhimashada dadka rayidka ah ee Israel, isagoo ka hadlaya goob gantaalka lagu weeraray dhismo ay degan yihiin oo ku yaala Bat Yam. Netanyahu wuxuu ku tilmaamay dilka qorshaysan ee loo geystay dadka rayidka ah, haweenka iyo caruurta, wuxuuna sheegay Iiraan inay khatar ku jirto oo markaasi Israa'iil ay arrintaasi ka jawaabayso, waa sida uu ku hanjabaye. Wuxuu intaa ku daray islamarkaana uu muujiyey murugada dadka la dilay iyo qalbiyadeena waxay la jiraan, buu yiri, qoysaska, isagoo dadka ku booriyey inay raacaan tilmaamaha badbaadada ee saraakiisha. Marka guud ahaan laisku soo daro, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay waxay u muuqdaan in Iiraan ay wax badan ka baratay wixii dhacayay labadii beri ee lasoo dhaafay, iyadoo haddana si weyn isugu diyaarisay sidii ay nidaamkeeda difaaca ee hawada uga hortegi lahaayeen gantaalada plastiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale uga imaanaya dhinaca Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo dhinaca Iiraan ka cusub in la sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen gudaha magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, kuwaasoo la sheegay in baabuur ay ku jireen waxyaabaha qarxa ay halkaas ka sameey ay ka geysteen. Waxaa lasoo warinayaa in sirdoonka Iiraan ay xireen dad looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa gudaha dalka Iiraan, si ay u fududeeyaan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay gudaha Tahraan. Arrintaasina waxay ahayd arrin kale oo la yaab leh oo dagaalkan runtii kusoo korortay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Abbas Araqchi, ayaa Axaddii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Tahraan ku sheegay isaguna in weerarada military ee Israa'iil ay ka wada gudaha Iiraan ay suurtagal ahayn la-aanta ogolaansho iyo taageero toos ah oo ka timid Maraykanka, sida ay leeyihiin. Waxaan haynaa, buu yidhi, cadeymo rasmiya, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraane, ee taageerada ay ciidamada Maraykanka iyo gobolka iyo saldhigyadooda ay siiyaan weerarada military ee nidaamka ay siinayaan, buu yidhi, Israel. Wuxuu intaa ku daray, Madaxweyne Donald Trump si cad ayuu u sheegay, buu yidhi, inuu ogaa weeraradan inaysan suurtagal noqon lahayn la-aanta hubka iyo qalabka Maraykanka, ayna jiraan, buu yidhi, weeraro kale oo la qorsheeyey. Sidaa darteed, ayuu yidhi, Maraykanka aragtideenna wuxuu noqday lamaane weerar ka qayb qaadanaya, waa inuu qaataa, buu yidhi, mas-uuliyadda arrintaasi. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu arrintaasi iska fogeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay Tahraan inay fariimo ka heshay Maraykanka oo ay usoo mariyeen dhexdhexaadiyaal kala duwan, taasi oo lagu sheegay in Maraykanku inuusan wax lug ah ku lahayn weerarada ku socda Iiraan iyo sidoo kale dagaalka guud ahaantiis. Israa'iil waxay ku qaaday xarumaha nuclearka ee ku yaala magaalada Natanz ee gobolka Isfahan, laakiin wuxuu yidhi ma rumaysan karna sheegashadaas, waayo cadeymo lid ku ah ayaan haynaa. Wasiirku wuxuu yidhi si cad oo rasmiya ayaan u cambaareynayna weerarada lagu qaadayo xarumaha nuclearkeena ee nabadeed, isagoo xusay weeraradaasi in uu markaasi khilaafsan yahay sharciga caalamiga ah. Weerarada Israa'iil iyo khasaaraha ayaa sidoo kale uu sheegay in lagu eedeyn doono wadamada kale ee adduunka ee qaybka arrintan. Waxay sheegeen Iiraan inay si weyn u tuhunsan yihiin in arrintan ay lug ku leeyihiin wadamo kale oo ka baxsan xitaa Maraykanka, oo uu ka mid yahay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo haysta nidaam tiknolojiyadeed oo casri ah iyo sidoo kale nidaam sirdoon oo weyn, oo ay leeyihiin Israa'iil awooddaas male ay keligeed ku xakamayso ama ay ku hesho xogta intaa la eg ee weerarada. Waxaa kaloo Iiraan eedeeda kor usii qaadaysa oo tuhumkeeda sare u qaadayaba la leeyahay in ay og tahay in ciidamo badan oo Maraykanku leeyahay ay joogaan Bariga Dhexe, kuwaas oo sirdoonkooda xoogan yahay, awoodooda ciidan iyo khibradooduna ay aada u badan tahay. Marka waxay leeyihiin tuhunka ugu weyn waxaan ka qabnaa ciidamada jooga ee Bariga Dhexe. Maraykankase dhowr mar oo hadlay wuxuu yidhi annagu arrintaas qaybna kama nihin. Hadafkeena ugu weyn waxay tahay, xilli ay ka hadlayeen Qaramada Midoobay, inaanu ilaashano ciidamadeena iyo muwaadiniinteena ku sugan Bariga Dhexe. Ujeed kalena ma lihin, qaybna kama nihin, bay dheheen, dagaalada dhinacyadaas u dhexeeya. Waxaa lasoo warinayaa dhimashada ugu yaraan 80 qof oo ay ku jiraan dad rayida inay Tahraan arrintan ilaa hadda kala kulantay. Waxaa ku jira dadka dhintay taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan iyo waaxda IRGC iyo saynisyahano nuclearka iyo macalimiin jaamacadeed oo laleeyahay arrintani Iiraan way ku weyday. Iiraan ayaa laba habeen oo xiriira iyadana duqeybo ku qaaday Talaafiif iyo Xayfa, waxayna adeegsanaysaa boqolaal gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo loo yaqaano drones. Weeraradaas waxay sababeen iyaguna ugu yaraan 14 dhimashaha, sida Israa'iil hadda ay qirsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu sheegay in weerarada Iiraan ay bartilmaameysanayaan, buu yiri, kaabayaasha tamarta ee Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay weerartay, buu yiri, xarumaheena shidaalka, saldhiggii korontada iyo kaydka shidaalka ee ku yaala Iiraan, oo ah kan ugu weyn runtii dunida inta la rumaysan yahay. Mid ka mid a weerarada ugu daran wuxuu ka dhacay xaafadda Shahraan ee galbeedka Tahraan, halkaas oo kayd shidaal la beegsaday, islamarkaana uu sababay dab xoog leh, inkasta oo la sheegay in badanaa shidaalkii laga saaray ka hor duqeymaha. Sidoo kale Sabtidii Israa'iil ayaa waxay duqeysay magaalada Asluj ee koonfurta Iiraan oo ku taal gobolka Bashaan, iyada oo beegsatay marxaladda 14aad ee South Pars, taasi oo ah meesha ugu weyn ee gaaska dabiiciga ah ee adduunka. Diblomaasiyadda ayaa la carqaladeeyey, sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu xusay in weerarada Israa'iil ay dhacayaan xilli Iiraan iyo Maraykanku ay qorsheynayeen, buu yidhi, wareegga lixaad ee wadahadallada nuclearka oo la qorsheeyey inay ka dhacaan dalka Cumaan Axaddii maanta ahayd. Wuxuu Israa'iil ku eedeeyey wax walba oo ay sameynayaan way sameynayaan, buu yidhi, si ay u joojiyaan wadahadallada iyo diblomaasiyadda, sida aanu horeyba ay u sameyn jirtay, ayuu intaasi ku eedeeyey. Ugu dambeyntiina, war degdeg oon helayna wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qiray in suurtagal ay tahay Maraykanku inuu hadda ku lug yeesho dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, isagoo waraysi telefoon ku siinayay telefishinka ABC Axadda maanta. Annagu kuma lug lihin hadda, ayuu yidhi, waxaase suurtagala inaanu ku lug yeelano, laakiin waqtiga xaadirkan wax luga hadda kuma lihin, ayuu Trump u sheegay wariyaha wareysanayay ee Rachel Scott. Markii la weydiiyey haddii uu jiro waqti kama dambaysa oo Iiraan loogu baahan yahay inay miiska wadaxaajoodka timaado, Trump ayaa yidhi maya.
Ma jiro waqti kama dambaysa, laakiin waanu wada hadlaynaa, waxaanu doonaynaa heshiis, wadahadalkuna wuu soconayaa, ayuu yidhi. Wareegga xiga ee wadaxaajoodka nuclearka ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco Axadda Cumaan, waana la baajiyey, laakiin Trump ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso inay la hadlaan, waxayna sii wadi doonaan, buu yidhi, isagoo uu ku daray intaasi in xiisadda hadda jirta ay qasab tahay, buu yidhi, in heshiis si dhaqso ah ay u qaadato Iiraan, waa sida uu leeyahay. Trump sidoo kale wuxuu muujiyey inay diyaar u yihiin inuu tixgeliyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu noqdo dhexdhexaadiye suurtagala, isagoo sheegay Putin inuu la soo xiriiray. "Waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, "waanaan la sii xiriiri doonaa, waxaan ka wada hadalnay arrintaasi muddo dheer," ayuu yidhi Trump, isaga oo ka hadlayay haddii Ruushku loo arki karo awood kale oo dhexdhexaadisa oo qayb ka qaadata wadahadalladan hadda si xal nabadeed looga gaaro colaadda u muuqata hadda maalinba maalinta ka dambeysa inay kasii darayso. Waxay dad badan runtii isweydiinayaan marka la eego xulafada Israel inay xoogan yihiin ee wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo loo arka awood xoog leh oo runtii Israel xilligan ka caawinaysa dagaalka ay kula jirto Iiraan. Laakiin waxaa kaliya la isweydiinaya waxay tahay xulafadii kale ee Iiraan meeye? Meeye Ruushkii? Meeye wadamadii kale ee Muslimiinta sida wadankii Turkiga meeye ee maalmo ka hor hadlay? Wadamadii kale ee Muslimiinta maxay uga aamusan yihiin arrintan saaxiibada la ahaa Iiraan ee markii horena ay isku dhawaayeen? Waa su-aasha ugu weyn ee qof walba uu isweydiinayo oo la leeyahay: meeye wadamadii xulafada la ahaa Iiraan? Maxay arrintan uga aaminsan yihiin? Waa isaga Maraykanka le hadda haddii xaaladdu sidan kusii socoto waa ku biiraynaa dagaalka, wadamadii kalena iyaguna ka aaminsan yihiin, laakiin la leeyahay xulafooyinkoodii si hoose ayay u wadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenii Caawiya Dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaana Yuusuf Cabdishire. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad marwalba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub, oo subscribe dhaho si mar walba ay kugu soo dhacaan wararkeenna. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.